Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo ah alaaba hadahan oo kale kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha la ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaana barnaamijka idinla socodsiin doonaa anigoo Guulaad Maxamed Aadana. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena wargeysyada iyo waxay qoraan waxay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee reer Somaliland ayaa waxay ka mid noqotay garsoorayaasha kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska.
Kubadda ayay jacayl u qabtay Jawaahir Roble, waana 25 jir ku dhalatay gudaha waddanka Soomaaliya, kuna barbaartay la ciyaaridda kubadda cagta ee saaxiibadeed. Waqti oo dhanna waxay ku bixin jirtay laadidda kubadda cagta ilaa waalidkeed habeenkii ugu yeedho cashada. Waxa ay jecleed waddankeeda quruxda badan, laakiin taasi waxa bedelay dagaal sokeeye. Soomaaliya waxa ay gashay qalalaase siyaasadeed kadib markii keligii taliye Maxamed Siyaad Barre xukunka laga tuuray. Kuwii riday oo dagaal oogayaal qabiil iyo mitidin ahaa ayaa xukunka la wareegay, waxaanu dagaalku ku fiday gudaha waddanka oo dhan. Qofna amni kumuu haysan waddanka. Waxay qoyskooda u qaxeen waddanka Ingiriiska markii ay dadeedu ahayd 10 sano jir. Waxa ay xasuusataa hayaankii qoyskeeda oo ay uga waranto cid walba ilaa markii ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha. Weligay kuma riyoon xataa haddii ay qaadanayso malaayiin sanno inaan ka tago waddankayga Soomaaliya. Qof keliya oo ka mid ah qoyskayagu kuma hadli karayn luuqadda Ingiriiska. Markii aanu nimi waddanka cusub waxaa nagu adkaa buuxinta waraaqaha, ayay Jawhar u sheegtay CNN Sports. Waxaa qoyskii ugu wanaagsan ahaa meeshii aanu deganayn, waxaanay ahayd guriga oo ku soo rogman jiray hadhka garoonka kubadda cagta ciyaaraha ee Wembley. Waxaan u malaynaynay in kubadda cagtu ay ahayd dariiq si fudud lagu gaadhi karo. Annaga oo faraxsan ayaanu la ciyaari jirnay carruurta dugsiga. Waxaanu si degdeg ah u baranay luuqadda Ingiriisiga, waxaanan yeelanay saaxiibo badan, ayay tidhi. Labadeeda waalid may ahayn taageerayaasha kubadda cagta, waxaanay gabadhoodu si qarsoodiya u ciyaari jirtay kubadda. Waxa ay ka baxday jaamacadda oo ay ka baran jirtay culunta tiknoolajiyadda. Waxa ay doonaysay in lagu carbiyo layliga kooxaha, iyadoo kooxaha yaryar tababare u noqon jirtay si tabaruca. Waxa ay nasiib u yeelatay inay garsoore ka noqoto mid ka mid ah ciyaaraha adduunyada ugu sumcadda badan, waana 25 jir indhaha caalamka soo jiidatay Jawaahir.
Daawad, xubintaasi haddaan intaasi kaga soo noqonana, markana waxaa idiin soo qabanayaa lamaano u dhashay waddanka Ecuador ayaa waxaa loo aqoonsaday inay yihiin qoyska ugu dada weyn adduunka, iyadoo dadoodu ay jirto 234 sano jir.
Lamaano u dhashay dalka Ecuador ayaa loo aqoonsaday qoyska ugu da'da weyn adduunka kadib markii cimrigoodu isku geyn noqday 214 jir. In ka badan 70 sannadood ayay wada noolaayeen, waxaana loo sameeyey xaflad lagu maamuusay oo buugga dhacdooyinka adduunka ay kaga qayb galeen. Lamaanahan ayaa da'doodu kala tahay odayga 110 jir, halka afadiisuna ay tahay 104 jir. Marka laisku gooyo da'dooda ayaa noqonaysaa 214 jir. 386 maalmood ayaana u dheer cimrigooda. Qoyskan ayaa jabiyey rikoodhkii lamaanaha ugu da'da weyn adduunka oo ay dhalashadoodu kasoo jeeday dalka Maraykanka, da'dooduna marka laysku daro ahayd 212 sannadood iyo 52 maalmood. Lamaanahan reer Ecuador ayaa isbartay sanadkii 1934-kii, wakhtigaasoo haweenadu booqatay gabadh ay walaalayihiin oo ay isku magaalo ku noolaayeen saygeeda mustaqbalka Julio Cesar. Kadibna waxay isguursadeen 7 sannadood kadib markii ay is-afgarteen, wakhtigaasoo ku beegneyd 1941-kii, sida xafladii loogu cumaamadayay lamaanahan ugu da'da weyn lagu sheegay. Qoyskan ayaa udubka reerkoodu taagnaa muddo 79 sannadood ah ama 80-ka sannadood maalmo kooban ay uga dhiman yihiin, waxayna dadkii xafladda joogay uga warrameen in muddadaas 80-ka sannadood ku dhow ku dadaalayeen horumarinta xidhiidhkooda oo kalsoonida midba midka kale ka shaqaynayay. Lamaanahan ayaa intii ay isqabeen isku dhalay shan caruur ah, laakiin curadkoodii ayaa dhintay isagoo ku jira da'da kontomeyada. Tafiirtooda ayaa ka kooban caruurta ay dhaleen marka laga tago 11 caruur ah oo ay sii dhaleen oo awow iyo ayey ay u yihiin, kuwaas oo 21 kale sii dhalay, halka sagaal kale oo awow iyo ayey saddexaad ay u yihiinna kasii tafiirmeen.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni wargeysyada ee markana waxaa idiin soo qabanaya dowladda waddanka Kenya ayaa waxay xayirtay hantida dad lagu eedeeyey in ay Al-Shabaab xidhiidh la leeyihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha waddanka Kenya Fred Matiang'i ayaa waxa uu magacaabay Sagaal qof oo uu sheegay inay leeyihiin mas-uuliyadda maalgelinta ururka Al-Shabaab oo dhowr jeer weeraray qaybo ka mid ah dalkaasi. Matiang'i ayaa waxa uu sidoo kale amray in la xayiro hantida shakhsiyaadkaasi, sidoo kalena la fadhiisiyo xisaabaadka bangiyada. Waxaan amray in la xayiro lacagahooda bangiyada iyo dhaqdhaqaaqa hantidoodaba dadkan gaadhaya sagaalka ruux, ayuu wasiirka arrimaha waddanka Kenya u sheegay warbaahinta. Sagaalkan qof ayaa waxa ay kala yihiin Xaliima Cali, Waliid Sayn, Sheekh Baaru, Maxamed Cali, Nuseyba Xaaji, Cabdimajiid Xasan, Maxamed Cali Cabdi, Mukhtaar Cali iyo Mire Cilmi, ayuu wasiir Matiang'i ku sheegay dadka uu ku eedeeyey maalgelinta ururka Al-Shabaab ee waddanka Kenya, isagoo sidoo kalena soo bandhigay sharciyadooda. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya ayaa waxa uu sidoo kale qeexay in Al-Shabaab ay halis ku yihiin nolosha dadka Kenyaanka ah. Hore ayaa xarakada Al-Shabaab dhowr weerar ka geysatay gudaha waddanka Kenya.
Qoys faafiya fanka ayaa socdaal 4 sano ah waxa ay ku mareen qaybo badan oo ka mid ah adduunka, sida warbixintaasi qoray wargeyska Saxafi oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Qoys u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxa ay go'aansadeen in dhaqanka iyo fanka ay ku barayaan ummadaha adduunka, hawshaasoo tabarucaad oo ay ka fulinayaan waddamo tiro badan oo ku yaala adduunka, ayna booqanayaan waddan kasta, sida uu wargeyska Mirror ee dalka Ingiriiska ka soo baxaa ku waramayo. Sawirqaade Jose Luis Felix iyo xaaskiisa Cora oo iyaduna hore fanaanadu ahaan jirtay ayaa waxay go'aansadeen inay dunida ku wareegaan. Dadyowga ku dhaqan wadamada ay booqanayaan ayaa aqoon ahaan waxay u kordhinayaan barashada muusiga iyo horumarinta dhaqanka. Lamaanahani oo ka mid ahaa dadka ku dhaqan deegaanka Wisconsin ee dalka Maraykanka ayaa si ay mashruucooda uga midho dhaliyaan ayaa waxay iibsadeen gaadhi basa oo kuwa dugsiyadu isticmaalaan ee waaweyn, kaasoo ay guriga guurguura ay u beddeleen kana dhex samaysteen qol stuudiyo ah. Qolka uu mashruucoodu ka bilaabmay iibsiga baska oo $6,500 laga xaraashay, kadibna waxay qalabeen ku sameeyeen baskooda. 9 bilood oo shaqo adag ay ku qabteen kadib waxa ay ku qalabeeyeen lacag $22,000 gaadhaysa, waxaana ay galeen safar 30,000 oo meel masaafadiisu gaadhayo oo bartamaha qaaradda Ameerika ilaa koonfurta ay ugu kala goosheen, taasoo muddo 4 sannadood ah ay ku qaadatay. Deegaanada ay ku nool yihiin ee miyiga ama xarumaha waxbarashadu ka durugsan yihiin ayaa ay fanka iyo dhaqanka ay barayeen. Safarka ay galeen iyo shaqada ay qoyskani qabteen oo ahayd mid wakhti dheer iyo tacab badan qaadatay ayaa sida ay sheegeen faa'iidadeedu noqotay mid ka badan intii ay filayeen, waxaana ay ku faaneen inay guul ay ka gaadheen ay dad badan u faa'iideeyeen aqoon nolosha mustaqbalka anfici doonta, taasoo noqonaysa natiijo ay ku ilaawaan culayskii iyo dhibaatadii safarkooda dheer.
Daawadayaal, qormadeena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa in ku dhow 90 qof ayaa ku dhintay daadad ku fatahay gudaha waddanka Suudaan.
Dalka Suudaan waxaa kor u sii kacaysa tirada dadka ku dhintay roobab lixaad leh oo ka da'ay magaalooyin ay ku jirta Khartuum ah oo caasimada dalka Suudaan. In ka badan 80 qof ayaa la sheegay in ay ku dhintay roobabkaasi ka da'ay dalka Suudaan, halka tira kor u dhaafaysa 10,000 oo gurina ay ku burbureen ama qaadeen daadadkaasi dalka oo dhan. Xukuumadda Suudaan ayaa sheegtay in milatariga dalkaasi lagu soo daadgureeyey goobaha ay mashaqadu ka dhacday si ay gacan uga geystaan samata bixinta dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay daadadka laxaadka leh. Daadadkan ku dhuftay dalka Suudaan ayaa sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi waxa uu khasaarahoodu soo taagnaayeen ilaa bishii aynu kasoo gudubnay ee Julay, waxaana isku darka guryaha ku burburay ama khasaaruhu soo gaadhay ay noqonayaan ilaa 57,000 oo guri. Sidoo kale in ka badan 380,000 oo qof ayay roobabkani hoy la-aan ay badeen tan iyo markii uu dalkaasi galay xilli roobaadka. Dadkay waxyeeladu ka soo gaadhay ama ku barakacay daadadkan ayaa warbixin ay soo saartay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay sheegeen in ay dulsaar ku yihiin eheladooda, kuwaas oo aan weli helin gargaar kale oo dibadda ah. Bishii aynu kasoo gudubnay sidoo kale fatahaado uu sababay dhaamka lagu magacaabo Bowt Dham ah oo ku yaala koonfur bari webiga Niila ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo barakac dad badan.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashada telefishinka Saab hadahan oo kale. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha la ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Gurad Cunaabiya. Waxaa igala qayb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xig kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.